Hayaan hadal ay dhaheen anaga wax doonto dhaco hee miisku fureeno.
Hadal afka laga dhahay aan intaana saameyn yeelanayo miis dhehaynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamaya dhammaantiin meel walbo aad joogtaan iyo goor walba ay idin tahay. Waa brotherkiina Fataax Yare Tube. Iyo baryadin kadib, waxaa waad ogtihiin inaan markaasi idinla soo wadaago waxaan idin ahayo ama barnaamijka markaasi aan idiin soo diyaariyey. Maanta waxaan ka hadli doonaa fideoyo aan hore uga hadlay, mid ka mid ah ayaan ka hadli doonaa. Waa labadii gabdhoode ee Soomaalida ahaa ee sheegtay in markaasi ay yihiin laba qof oo markaasi isguursaday inay yihiin. Waxaa ka dambeeyey video ee soo duubeen ay dhahayaan waxaas waxay ahayd prank-kii, waa idinku ciyaareynay. Waxaa kasii dambeeyey labada gabdhood gabar ka mid ah in markaasi ay sheegtay inay ummadda raaligelinayso, wixii hore ugu dhacana ay ahaayeen wax markaasi iyada aysan fikradeeda lahayn oo fikradeeda lahayd gabadhi kale markaasi videoga la sameynaysay. Videogaas ayaan idiin haynaa oo aan idinla wadaagi doonaa. Haddii ay tahay marka kugu horeysay ee aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay soo dhawow. Haddii aad hore noola joogtana, aad baad ugu mahadsan tahay. Videogana ha ilaabin inaad la gareyso. Lagareynta waxay noo noqonaysaa dhiirigelin. Aad baad u mahadsan tihiin. Igula soo dhawaada insha Allah. Intaas kadib, markaan intaas kasoo gudubno, intaanan video gabadha aan u gudagelin oo aanan ka hadlin barnaamijkeeda ama aan dhageysanin ama aan wada daawanin barnaamijkeeda, waxaan doonayaa in markaasi dulmar yar aan sameeyo ama faahfaahin yar inaan markaasi aan sameeyo. Horta haddii aad tahay ruux doonayo inuu soo galo social mediaha, wejiyaal badan ayuu leeyahay social media lagu soo galo oo wanaagsan. Labadan wado ayaan xoogaa yar tafaafiilka bixinaya. Wadada wanaagga ah waxa weeye talent haddaad leedahay inaad talent usoo bandhigto asxaabtaada ama dadka ku daabanaya, cilmigaaga inaad usoo bandhigto haddaad cilmi leedahay. Haddii aad markaasi qof macnaha maskaxdiisa adeegsanaya tahay, inaad maskaxdaada usoo bandhigto. Qof talo la wadaagaya dadka haddaad tahay, inaad dadka talo lasoo wadaagto. Haddii aad barnaamijyo kale soo diyaarinayso wanaagsan, inaad markaasi lasoo wadaagto asxaabtaada. Taasi waa dariiqada macnaha wanaagsan, asxaab wanaagsanna aad ku yeelan karto. Dariiqada xumaanta ee maanta dhalinyarada ay wada fahmeen waxay tahay in markaasi gabadha isqaabiso, inay sii jeesato, inay jidhkeeda baneyso, in ay macnaha markaasi qof muslin ah wuxuusan ku dhawaaqi karin inay ku dhawaaqaan, inay sheegaan inay isqabaan, in macnaha ay yihiin waxyaabo macnaha afka bil-aadanka ama qofka muslimka soo qabanaynin ay markaas social media kusoo galaan, in gabadha sameyso waxyaabo aan macnaha kheyral macquul lahayn. Ragga iyo dumarkaba way ay ka siman yihiin. Marka labadan wado haddaa tan qaadana waxaa helaysaa asxaab wanaagsan waa helaysaa. Tan haddaa qaadana waxaad helaysaa asxaab. Laakiin labadooda midee sharaf ah? Ma tana sharaf badan mise tan? Because tan waxaa soo bandhigtay fikradaada, talentigaaga, wixii aa cilmi ah ulahayd ayaa soo bandhigtay. Halkaasi macnaha wax ceeb ah kuma lihid. Bulshadana waxaa kusoo gashay waddo wanaagsan ama weji wanaagsan ayaad bulshada kusoo gashay. Halka tan aada isceebeysay ee aada isku tilmaamtay waxaadan ahayn oo aad macnaha waxyaabo bulshada looga baran aad soo bandhigtay, waxyaabo qof muslin ah oo diin muslin haysta waxyaabo uu ku dhawaaqi karan aan ku dhawaaqday, ehelkaagii, adiga nafsad ahaantaadii aada ceebeysay. Marka had iyo jeer aniga waxaan dhahaa dhalinyarada, haddii aad doonaysa inaad soo caanbaxdaan ama social media kusoo biirtaan, fadlan wadooyin badan oo wanaagsan ayaa jira, wadooyinkaas qaada. Wax oo shalay kaaga dambey doono ha aadina, wax shalay kaaga dambey doono ha aadin. Because hadda dadkii waxyaabaha xun soo duubo dhan ama waxyaabaha xun kusoo caanbax oo dhan, waxaa ka dambeeyey inay soo duubaan fideoyo raaligelin ay dhahayaan naga raali noqdo, waxaas way naga dhaceen, waa lagu qasbay, saanay ahayd, qararfay ahayd, inay markaasi soo dhahaan. Marka intaa xumaantaada wanaag ka dambeysay aas dhihi lahayd, waxaa kaa wanaag in wanaagaaga uu wanaag kasii dambeeyo. Marka halkaasi kaga gudubno, runtii horta dhalinyarada maanta waa la wacyigelina haddii la dhaho, way wanaagsan tahay in dhalinyarada la wacyigeliyo, waxyaabo badan laga wacyigeliyo: xumaanta, qabiilka, caayda, aflagaadada, isqabqabsiga. Waxyaabo badan ayay u baahan yihiin in maanta laga wacyigeliyo dhalinyarta. Maanta markaa isku barbar dhigno dhalinyarada Soomaalida ah iyo dhalinyarada kale ee adduunkan kale daafahooda ku kala nool, isku mid maaha. Maxay iskugu mid aheen? Maanta dhalinyarada kale ee adduunka ku nool waxay ku fikirayaan cilmiga ay barteen in markaasi ay ku faa'iidaan dalkooda iyo dadkooda, ay wax ugu qabtaan, ee markaasi heer ayaga isgaarsiiyaan oo beri.
Meelaha masraxyada waaweynka laga sharfo, la dhaho cilmiga barto waa kana, waa soo bandhiga. Laakiin maanta aniga YouTube-kana cilmi uma soo galno, meediyahna cilmi uguma jirno. Intii aan soo baranana bulshada lama wadaagno, waxaan la wadaagnaa inta xumaanta ayaan la wadaagnaa, inta xumaanta ayaan la wadaagnaa. Maanta waxaa arkaysaa dhalinyaro badan oo kasoo baxday jaamacad, iskuulle kasoo baxay, haddana xirfadii ay yaqaaneen ama xirfadii ay soo barteen oo intaas jaamacad 3 sano, 2 sano ay jaamacad soo dhiganayeen, inta buwaagta uu guriga dhigay, shahaadadii lasoo siino guriga iska dhigay, ayuu wuxuu taagan yahay shaqo ma lihi, shaqo ma haysto, shaqo ma jirto. Shaqo waa jirtaa. Haddii micnaha aad jaamacad ka soo baxday, micnaheeda maaha in markaasi horey aad xafiis ka fadhiisato, inaad markaasi dowladda aad ka shaqeyso, ama inaad macnaha safiir lagu magacaabo, ama in wasiir lagu magacaabo. Micnaheeda maaha taas. Haddii aad heli weyday cilmigii aad soo baratay, cilmigan waa soo baratay, maskaxdooda ku jira, aqoon ayaad u leedahay, adiga ayaa markaasi samaysan kara ama waxaa keeni kartaa fikrad kale markaasi aad kusii dabari karto inta aad ka gaarayso waxyaabaha aad doonaysid ama hamigaaga ah. Laakiin wixii aan doonayo waa waaye, cilmigaa soo bartana waa la fadhiisanaa meelahan, waxaa lasoo istaagaa shaqo ma haysto, shaqo ma laha, wadanka shaqo ma ka jirto, saana ma ka jirto. Wadanka shaqo waa ka jirtaa. Dhalinyarada ama ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar baa iskugu jiraan, markii ay dalka joogaan shaqooyin badan baa jira ay qaban karaan, laakiin shaqooyinkaas way iska weyneeyaan oo waxay dhahaan animaa shaqadan qabanay, animaa shaqadan yeelay. Laakiin haddii qurbaha yimaadaan, waxay qabtaan shaqadaasi shaqooyin ka hoose ayay qabtaan. Dad badanoo waxaa jiro markay dalkii joogeen ka faani jira shaqooyin, maanta markay qurbaha yimaadeenna qabanayo shaqo ay ka faani jireen mid kasii hoose qabanayo, aynu ku faraxsan yihiin. Okay, tan dalkaaga oo wadankaaga ah maxaa ugu farxweeday micnaha? Laakiin xagga Africa waaye, inta Yurub waaye, labada shaqo sharafay kala leeyihiin miya? Tan Yurub sharafay leedahay, tan Soomaaliyana waa bilaa sharaf. Yaa idinku dheereenin haddaan dhaho talaa la bixina ama dhalinyarta hala dhiirigeliyo ama waxaa la sameynaa haddii loo in maalin walba video laga soo duubo maahane, hal video laguma dhamaystiri karo. Marka waxaan isla daba doonaa gabadha raaligelinta ee soo bixisay, qofku qasbay videoga ama qofkii macnaha fikradaasi lahaa ayay nala wadaagi doontaa. Igula soo dhawaado oo aan isla daabano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube channelkaad naga daawanaysan waa Lamanaha Muqdisho. Guys, maanta anaa soo muuqda keligey, qof yar ma soo muuqato. Waxaan rabaa inaan arrin idinkala hadlo, arrintaas oo ah arrintii daraad dhacday. Horta Soomaalida wanaagga ma faafiyaan, xumaanta unbay faafiyaan. Aniga gabar walaashiina ahay, qaladkana wuu dhacay.
Waxay dhahday Soomaalida wanaagga ma faafiyaan, xumaanta ayay faafiyaan. Okay, adigoo sidaas u og, maxaa xumaan u samaysay? In lagu faafiyey miyaa rabtay? Xumaanta waa usoo bareerta, soo maaha?
Su u dhaca lama dhehe, see looga dhaqma ahaan dhahaa. Ani
Waa sax, qadar dhacanaan ma leh, qaladna waa la sixi jiray. Qadarka kaa dhacay haddii oo hadda sidan ku saxmayo, way wanaagsan tahay, arrin xun maaha.
Run ahaantii horta waxaas inay dhacaan ma jeclayn, laakiin way dhaceen. Wuxuuna ahaa fikrad la i keenay, wax badan laygu soo celceliyey, aan iska qaatay. Markaana aniga agteyda waxbayn kama ahayno, waxay ahayn wax yaroo iska basiid oo aan iska kaftamaayo. Hadal afka laga dhahay aan intaanoo saam.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, caqligii dadkan xagee ka aaday?
Waxay sheegtay inuu agteeda aysan ka ahayn wax weyn, yacni laba gabdhood oo isguursata agteeda kama aha wax weyn, kama ahayn, wax yaroo ka ahaa.
Subxaanaka yaa.
Laakiin wuxuu ku noqday wax weyn ayuu ku noqday. Haddaba waa kaasa aqliga qof diin haysta ama diin muslin haysta, in markaasi laba qofood oo isku jinsi ah ayaa isguursanaya ama isqaba inay soo shaaciyaan oo meelaha la soo cararaan oo dhaqan laga soo maanguuriyey reer galbeedka yahay. Reer galbeedka waa ognaha, waa dad dumarka isqabo, ragga isqabo. Marka wax meelahaas laga soo maanguuriyey ayaa waxay ku leedahay waxa weeye wax yar ay ila ahaayeen, wax weynna ilama ahayn, laakiin wax weyna ila noqdeen. Haye.
Soomaalidan iyadana xumaantay faafiyaan, wanaagga ma faafiyaan. Run ahaantii waxaan ka codsanayaa qaladkaas wuu dhacay. Horta waxaan cafis weydiisanayaan Ilaahay, Ilaah subxaana watacaala cafis weydiisanaya marka koowaad. Weliba Aad weyn.
Allah kaa aqbal. Aniga kuleetii haddii aad soo laabatay oo ummadaadii iyo Allihii ku abuurtay, horta ummadda waxaa ka horeeya Allihii ku abuurta ka horeeya. Allihii ku abuurtay haddaa macnaha markaasi dambi dhaaf weydiisanaysid oo raaligelin aa ka bixinaysid, ummadaadina aa raaligelinaysid, maasha Allah, waa wanaagsan tahay. Ku soco.
Isagaan weydiisanayaa. Qaladkan galana waan qarsanahay, waana ka qoomabaynayaa. Laba ragco salaad sunna waan dukan doonaa, cafisaan weydiisan doonaa. Haddana waan dukaday, waana weydiistay cafis. Waxaan kaloo cafis weydiisanayaa walaalahayga qaaliga ah ee Soomaaliyeed. Inta maxaan dhahaa hadalkayga soo gaara xumaan u fahantay. Waxaan kalaan ka codsanayaa walaalahayga qaaliga ah, haddii YouTube ahaan lahayd, haddii Facebook ahaan lahaydba, dadka fiidiyogaas share garay.
Horta xumaan u fahanta maba ahanba, waaba xumaanba, waa xumaan qadcan ah, waa dembi weynba in laba gabar ay isguursadaan ama laba gabdhood ay kusoo shaaciyaan iyagoo muslim ah, ee kusoo shaaciyaan ee dhahaan waa isqabnaa, waaba dembi weynba. Ma aha macnaha ay u maleeyaan weli waxa waaye waxay dhowsaaba hadday u maleeyaan, maleyn maley ba ugu jirto meesha.
Aawa gabdhihii Soomaaliyeed oo xishoodka lahaan jiray?
Ee meelkooda ku jirto waxaan ka codsanayaa inay iga bixiyaan. Waan qaldamay, qaladkaygana waan ka soo noqday. Gabadhaas kaleeto Allahu aclam, ma oga aniga. Hadaladii markay badbateenana dadka hadalkoodana dulqaada, iyada hadda way iga tagta meelo.
Gabadhan qaladka ka dhacay way kasoo laabatay. Waxaa la leedahay videogii la share gareeyey hala delete gareeyo. Meeqa kaa horeysay? Fanaaniina kaa horeeyey, dad kale oo waxaa kaa horeeyey sidaan oo kale ah, adiga siriqda ku dhacda ku dhacay oo dhahay videoyada ha laga tiro. Wala fanaaniin waxaa jiraan oo maanta imaamo ah oo diinta faafiya, haddana heesahoodii ama fideoyadii hore ee usoo dhigeen meediyaha weli yaalo, aan laga tirin, iyagana ay codsadeen in laga tiro. Marka waxaan documentary waaye, videogan maanta aad sameynaysid documentary ayuu kugu noqonayaa. Cidkaa tirays ma laha, cid tirays ma laha. Laga yaabay dadka qaar inay tiraan, laakiin inta badana majority markii loo fiiriyo, inta aanan tiraynin ayaa badan, inta tiraysa inta aanan tiraynin ayaa badan. Marka waxaa wanaagsan waxaan haddii uu macnaha video markaasi yahay oo dadkii social media soo gelisay, waxaa ogaataa in macnaha videogaasi uusan ka bixinin social mediaha. Dad haddee tiraan, dad ayaa heesanaya, weliba sii share gareynaya oo meel walba gaarsiinaya.
Joogto fikirkaas qaldanna iyadaa qoorta ii gelisay. Dib dambana la kulmi doono, dib dambana lama hadli doonana, iyo meeshaan ku kala dhimanay, maadaama fikira qaldan ay qoorta ii gelisay. Fikirkan inuu qaldan yahay idinkan waad ujeediin, anna waan ujeedaa, waana qarsanahay, laakiin waxaynan iska baashaal ka dhiganaya waxbayna igu noqdeen. Waa qalad aad u weynaan galay, laakiin walaashiinan ha cafisaan idin weydiisanaya. Waxaan codsanayaa, aan si naxariis leh kaaga codsanaya, walaal qaali, adigadan hadda i daawanayo, gabar iyo wiil waxaa taabo keliya waxaas qaldan aan sameeyey anigaa ka qoomameynaya. Iisoo duce inuu qalbigayga Ilaahay iiga madoobeeyo. Keliya wacaynan hana igu habaarin. Okay.
Gabar iyo wiil ama gabdhaha iyo wiilasha waxay ka codsanaysaa waxyaabihii ay samaysay inay ka qoomameynayso, una soo duceeyaan, aysan ku aflagaadeynin wixii ay samaysay. Qalad ayaa ka dhacay, qaladkaas waxay leedahay yaan laygu aflagaadeynin, ha laisoo duceeyo, Allana ha la ii baryo in markaasi uu iga madoobeeyo waxa xumaanta ah ama uu iga soo hanuuniyo ayay leedahay. Usoo duceeya si niyada qalbiga ugu soo duceeya. Asxaabteyda, horta qofka qalad wuu ka dhacaa, soo ugu dhacana lama dhaho. Bilaadankan qof aan qaldamin adduunkan qof aan qaldamin ma laha, qof walbaba wuu qaldamay. Adiga haddaan maanta qaldamin, waxaa laga yaabaa inaad beri qaldanto. Haddii aad shalay qaldantana, inaad maanta wanaagsanaato ayaa laga yaabaa. Marka waxaan leeyahay kuwa hadda qaladka ku dhacay, waxaa jira kuwo kaloo daabanaya ee arkaya in xumaantooda la wareejinayo, la share gareynayo. Marka qofkan adigoo maanta ujeedid in xumaantiisa la share gareynayo, la waxeynayo, hadda adig beri soo sameyso xumaan, ogow inaad wadadan oo kale aad maraysid, wax aad yaraysanaysid ay kugu noqon doonaan wax markaasi nafsadaada iyo dadkaagaba khatar u keena. Gunaanad iyo gabagaba, asxaabteeda qaalida ah, waxaan idinkaga tegayaa waa baraadarkiina Fataaxiira Tuub oo idin leh meel walba aad joogtaan bashbash iyo baraara. Kulanka kulanka xiga insha Allah inagoo caafimaad qabna dib inuu Ilaahayna iskugu keensoo celiyo. Salaam.